Shirweynaha wadatashiga barbaarta Jidwaaq ayaa ka qabsoomay caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Jigjiga, kaasoo ay kaga tashanayeen sida ay ula jaanqaadi lahaayeen midnimada iyo isbeddelka siyaasadeed ee kasoo cusboonaaday guud ahaan dalka Itoobiya. Munaasibadan oo ka qabsoontay magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa badiba kasoo qayb galay salaadiinta dhaqanka, dhalinyarada, cuqaasha iyo haweenweynaha beesha Jidwaaq. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlayna waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Waa waxa la og yahay, laakiin waxaa la rabaa inaynu ka gudubno, inaynu kaga gudubno cadaalad, inaynu kaga gudubno midnimo, inaynu kaga gudubno iskaashi, inaynu kaga gudubno jiritaankeenna oo mid dheer inuu yahay oo taariikh dheer oo hore leh inuu yahay aynu aamino iyaynu kaga gudbi karnaa. Waa runtiin odayaashu dhaliil badan bay leeyihiin, waktigu ha haye. Bini aadamka horta waktigaa ama saacida ama muxuu ahaa kor u qaada ama duleeya. Horta waktiga waynu wada qabno, dhalinyarada lafteedu way joogtay.
Waqti kasta diyaar u nahay inaan sii dardargelinno sugidda guud ahaan amniga deegaanka iyo gaar ahaan caasimadda, guddiyo nabadgelyana aan dhisanno. Waxaan si buuxda u soo dhawaynaynaa ciidanka qaranka ee u jooga sugidda amniga iyo xasilinta deegaanka iyo cid kasta oo ka qayb qaadanaysa. Waxaan baaq u diraynaa dhammaan dhallinyarada deegaanka inay ka shaqeeyaan nabadgelyada. Waxaan dhammaan bulshada deegaanka ugu baaqaynaa inay ka qayb galaan horumarka, nabadgelyada, sinaanta iyo wada noolaanshaha ku salaysan kala duwanaanshaha qowmiyadaha iyo diimaha. Waxaan cambaaraynaynaa falalkii argagixisanimo ee fulaynimada ahaa ee ay ka dambeeyeen maamulkii hore ee xilligaa jiray. Waxaan si heer saraa u soo dhawaynaynaa isbeddelka ka curtay guud ahaan dalkeenna ee uu hormuudka u yahay Ra'iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed, isla markaana rajaynaynaa heer deegaan, heer gobol, heer degmo ilaa heer qabalay in laga hirgeliyo. Waxaan taageersannahay uguna mahadnaqaynaa isbeddelka ay guddiga u yihiin.
Ku kalsoonaano waa inaanu isku xirnaano. Qof walba wuxuu leeyahay mid xun iyo mid wanaagsan. Oday baanu leenahay, sheekh baanu leenahay, shariif baanu leenahay, suldaan baanu leenahay, garaad baanu leenahay. Dadkeenna marka inaanu wadanno waa qodobka koowaad, iyagoo aanan talada u daba fadhinaynin, laakiin ixtiraam bay nagu leeyihiin, waa waalidiinteenna. In aanu wixii wanaagsan aanu ka qaadanno, wixii kalena aanu noo daayo annaga hawsha.
Ka bogaadinayaa oo aan halkan bogaadin uga gudbinayaa kacdoonkii kasoo bilaabmay Minnesota, guulaystayaasha Dulmidiid. Waxaan rabaa inaan idhaahdo guushii aad rabteen iyo hankiinu meeshii uu taagnaa waan gaadhnay maanta. Waa annagan hadda xornimo iyo maaragtay ku hadlayna. Waxaan rabaa inaan sidoo kale iyadana aan u hambaliyeeyo nidaamka cusub ee Dr. Abiy Ahmed, ra-iisul wasaaraha cusub ee dowladda federaalka Etoobiya, uu ka hana qaaday guud ahaan deegaanka. Waxaan soo dhaweynayaa maaragtay guddoomiyaha xisbiga deegaanka Soomaalida Etoobiya, Mudane Axmed Shide. Sidoo kale waxaan jeclaan lahaa inaan halkan u mariyo, maxaan ku rahday, aqoon-yahanadii ka midka ahaa Dulmidiid, sida Dr. Cabdiwaasac Bede oo, maxaan ku rahday, nin aqoon-yahana, maxaan ku rahday, dadkii hawshan qaybta ka lahaana ka mid ah. Marka anoo magacayga ku hadlaya, waxaan rabaa inaan dardaaran u diro dhammaan dhalinyarada deegaanka Soomaalida Etoobiya inay ilaaliyaan nabadda, inay ilaaliyaan isjeclaanshaha iyo maaragtay wada noolaanshaha, inay ilaaliyaan dadka la nool ee waddanka gudihiisa ku dhex nool. Waxaan jeclaan lahaa inay dhalinyaradu mar walba u istaagaan amniga siday u ilaalin lahaayeen. Waxa weeyaan amnigu waa
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Som News, magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.